Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gabdhahayga, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, ana aad iyo aad aan u caafimaad qabaa. Waxaan idin rajeynaa idinkana sidoo kale caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Channelka waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo dhawaaw gacmo furan. Haddii aad hore ila joogtana, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddaa hadda nagu cusubtana, like, subscribe ugu dhiirigeli insha Allah. Soo dhawaada, koob shaaxana soo qaata. Islaanta ayna soo hor fadhiso saa ujeediin. Maalin dhaweeto gabara waxay soo qortay: "Xamdi abaa, codkaaga aad iyo aada u hooseeya, maxaa kugu dhacay? Ma jiran tahay?" Waxaan rabaa inaan wax yar la wadaago oo igu saabsan insha Allah. Muddo hadda bilo ah dhiiggayga ayaa hooseeya, dhiiggayga yaankayga ama dhiigga cas aada u ii hooseeya, hoos u aad ii tagaa. Sababtana ma aqaano. Hadda dhakhtaraan tegay, waxaa laysoo sheegay inaan u baahanahay inuu iga maqan yahay xoog uu iga maqan yahay oo u baahanahay. Taas ayaa marka waxay keentay inaan baraf badan cuno, inaan mataqaanaa guro. Aniga dhan gudaha Ilaahay markiis waan ka gubanayaa, cagaha i gubanaya, haddana kor korna waan ka qaboobaa. Hadda xilligaas la joogo banaanka qabow kama jiro, kuleel yaraa ka jiro. Saas taana fanaanadis dhaxanta ayaan wataa. Appetite-kii ayaa iga xirmay oo cuntooyinka gabal ma rabo inaan cuno, waa ku labalaboona sida naag uur leh. Uurna malihi, wax uura oo aan leeyahana ma jiraan. Marka dhiigayguna aada iyo aada u hooseeya, dhiiggaasaa markasta hoos u dhacaayo, waa fahmi waaye. Qudrad waa ka cunaa, wax badan waa cunaa, laakiin waa qadar Ilaahay kolley. So marka alxamdulilah, waxaa jiro easy ah, haddana adigana aada kuu dhibaateynaya hadaada fahmin. Muddo maana fahansaneyn, laakiin hadeertaan waan fahmay, alxamdulilah. Waa laysoo qoray, waa cunay. Hadda maxaa iga raacay? Kii ugu horreeyay markuu igu dhacay oo shalay waxaan cunay dangalafaan dhaha. Ilaa hadda indhaha isku haystaa, waa hurda, aniga dhan hurda ay hayso. Meesha hadda aanan ku quraacanayo qare iyo quraacdii oo barsamaan baraa maalintiin dhahaye, maasha Allah, wuu ii bartay, alxamdulilah. Saaka ku quraacday iyo qare iyo aan iska cunaay. Kasan waxaan is dhahay muuqaalna iska duub. Hurdada i hayso, sariirtiin aan ku noqda ay haysato. Saaka warsada markaa iskuulka u diray, kaamili way jiifta, oo ku noqday. Soo kacday, way ii timid: "Hooyo, Warsama ah iskuul aadaan." Ku dhaha Warsama waan diray, waa la hadlay, iskuulka waa ku hubsaday inuu joogo. Waxyaraan seexday, maxaa rabtay? Way soo kacday, soo kaca, quraacaan siiyey, dharkii ay gashanaydaa meel meeshaan u dhigay, waaba dharkeydii soo gashatay. Waa ii timid: "Na dharka waa gashtee, kaala, kaala adugu kac, na dharka waa gashtee, soo bax." Markii dambe aan wada ma fahanteen. Marka inteena badan gabdhaheena waxaan ka cabanaa daal, waxaan ka cabanaa wadna garaac fara badan, waxaan ka cabanaa madaxa u maleysa inuu culays kaa saaran yahay, waxaan ka cabanaa qarqariyo meel ka yimaata aan la arkin. Waa dhiigaas. Intaasa ay hayse, indhaha ay dhow jiijiidmaa. War waxaa xataa iga xirmay rabitaankii dhan, wixii aan jeclaa jiroo dhan, inaan muuqaalo duubo, inaan horta gurigii inaan decoration gareeyo oo aan qurxiyo. Waaba ku labalaboonaa, maba rababa. Qaanadihii dharka aan gashi jiray ee aan hagaagsan jiray haddaa inay tuso, naxdina inay dilayso. Dharka waa dhaqaa, meel meeshaan ii tuuran yahay, ma rabo inaan qaanad geliyo. Alla Ilahay, waxaan ka adkahay guriga inta dumaasha arkeenkaana waa iska hagaajiyaa, ilmahana cunto macaana u kariya, khalaas. Inta kale aniga bustaha daris noqona. Xataa haddaana busto ku hoos jirina, wixii uma hayo listi, rabitaan uma hayo. Marka maasha Allah, qur-aanna waa isa saaray, laakiin waa dhiiggaas, dhiiggaas waaye. Sababta waxay tahay dhiigga casmi. Waxaan u maleeyaa oo kale ugu dhahaa dhakhtarka inuu kaa maqan yahay vitamin D-ga. Vitamin D-ga inuu iga maqan yahana waa u maleynaa. Hadda dhiig badanaa layga qaaday, laakiin wixii markiiba la arkay inuu aada u hooseeyo waa dhiiggaas. Soo dhiigu hadduu kaa maqan yahay, dee waxba ma qabsan kartid. Mar gabdho badan ayaa dhibaatadaas ka sheegta, cajisaa nahaaya, saanaa nahaysa dhaha. Marka waxaan dhihi lahaa anigu iska soo baara insha Allah, daawadiisana isticmaala. Kulley anigu hadda wuxuu ugu dhahay 3 beri, 4 beri markaa cunto kabacdi ayaa arki doonta effectkiisa oo arki doontaa, uu dhahaa, maxaa la yidhaha, natiijada.
Marka waa inay kaasaa. Walaahi gabar baalihii ma jirteysoo gabdhaha dhiiga ka wada maqan. Soo aniga isku dhex walaaqmayo, waxay dhan meel kasta wax ii yaalaan. Way xataa ujeedaa inaan ka qaadano marabo. Awalna maasha Allah tabaaraka raxmaan ahaa. Soo dhiiggaas ka baara war gabdho, haddii hal fitamiin kaa maqan yahay problema kugu soo siyaadayo. Marka waxaa raba saakan in la wadaago inaad iska baartaan haddii calaamadahaas aan kuu sheega aa haysatid, ama Soomaaliya joog ama meel kasta joog, iska baar. Waxaa jirta qudrad marka aada looga helo oo mataqaana aada u fiican. Waxaa ugu fiican geed waxaa jiro dadka Somaliland, Hargeysa beryaan deganiin ayaan isticmaali jirnay. So waxaa waaye geed gaduudan oo reer waqooyigu maraqa may ku karsmay, maraqa ma karsadaan, ansalaatadii ku darsadaan. Magaciisa ma aqaan, laakiin wadamadan wuu yaala, waa arka, oo gaduudka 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 dhinjarka ah oo sida basasha camalna u kubucsan, afka dheerna leh. Waxaan u malaynaa waxay ku darsadaan ansalaatada lagu daraa. Kaas cabitaankiis daa cabtid aad kugu soo noqonaa. Soomaaliya wuu yaalaa. Waxaa kaloo aada u fiican liinba beelmada. Qofka hadduu idoo seekaa cabo, Soomaaliya liin kaloon kusoo bartaa jirto, maxaa la yidhaahdaa, ma aqaano, liinta adi la miiraa maqaayadaha gadaan gaduudan. Soo adi liinba beelmada ayuu noocay ahaato haddaa isticmaasho kusoo noqonaa. Waxaa kaloo soo celiyo qudradda cagaaran sida kaabishka, waxyaalaha cagaarka qudradda oo dhan waa laga helaa. Yaanyadoo kale way fiican tahay, liintaasaa laakiin aada u fiican iyo baalkaas kaloo gaduudan oo inii sheega. Kulli anaa soo gadi rabo maanta haddaan helo uu shiidan rabo. Sababta waxay tahay dhakhtarku, bismillahi raxmaan raxiim, markuu ila soo hadla shalay wuxuu ku haalow naaheedhe, nawa dhici rabtaa, na istaagka faniin rabtaa, heey nawa dhiman rabtaa, ma waalatay, na dhiiggaagu aad iyo aad u hooseeya. Tana dhiiggaada keliya maahan, waxaan u malaynaa fitamiin D-gaaga ibira kaale, dhiig badana lagaa qaada. Waa layga qaaday. Inuu asiga maqnaa waxaa ku arkay halka kaniiniyo isticmaal kaala adigu dhaqaaqada mi la hadlaa madaxayga saan isaan u nuxulaa culayska isaara la og. Marka bal qur-aankan aan ku dadaalno. Anigu aadaan isku qur-aan saara, maasha Allah. Soomaaliya markaan tago horta toddoba mar ah 14-kii boqolka lee saara, alxamdulilah. Qur-aan fara badan isi soo saaray, guriga qur-aanaa ku shidaa, salaada waan dukadaa. Inkastoo sida hadda mataqaanaa aan dhiigayga uu hoos u noqday, salaada waqtigeedaan ku duka waayey, laakiin salaada waan dukadaa. Salaada subax waa isku dhibaa, alaarmiyaan ku xiraa, 10 alaarmi haddaan mobiilkeen soo ayaabaan ku xiraa si u qayliso oo aan u kaco u dukado. Alxamdulilah, waana intaan ku noolahay, waana intaan ku socdo. Ilaahay hanoo barakeeyo diinta, wax ka qurux badan ma jiraan. Qofka hadduu salaadiisa dukado, Ilaahay baryo, waa iska raysan, laakiin dhiiggaas wuu jiraa cas. Mataqaanaa aad uuna markasta aniga hoos iga noqdaayo, ma aqaana sababta waayahan dambe jirto, waa la baaraya sababtoo dhiigaygu markasta hoos ugu dhacaayo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo has ogaada. Gabdhaha marka badan wallaahi marxaladaas ka cabto, kamidyaasha aan ku arko oo xaaladaas moodka iskaga jiro oo iska dhibaataysan, abaayaal waxbaa qaldan. Wadankan aan joogno ama meel kasta joog, waa inaad sanadkii hal mar ama 6dii bilood hal mar aad wax kasta wixii dhiiga iska qaadaa. Mase koraa stof shafta xataa wuu jiraa, geeda dhoo qanjir waaye oo dad badanna dhibaataysan yihiin oo asiga ruuxda daal. Hadda waa layga baaray, sokoraa layga baaray, dhiig war ayu dhiigaa shal layga soo qaada, laakiin wixii ugu badnaay ee i haayay dhiigaas casuu ahaa. Beenna minii sheegaya, hadduu markaa maqnaado xataa inaa qubaystad waad gabaysaa, daalkii madax xanuunku hay doono. Soo gabdha sarar meeshaan ii yeereyso, inkastoo raba inaa iska celceliyo maanta wax isa kala aruuriyo. Soo marka insha Allah tacaala iisoo duceeya, aan isku soo duceyno, qalbigaan isku soo furna insha Allah. Muuqaalka leegtis aan saarno, haddii ay calaamadahaas ku haystaan dhakhtarta insha Allah. Asalaamu calaykum.